Raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, dhammaan xildhibaanadana waa in salaamayaa dhammaantiin. Waxaan akhrin doonaa sharcigii qaxootiga akhrintii saddexaad. Ujeeddo: warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad xeer hoosaadka golaha shacabka halkan ku soo gudbinayaa hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga iyagoo raacaya dhammaan talooyinkii
Xildhibaan, microfonka afka u dhowe.
Ma ka durkaa mise waa u dhawaada? Haa. Guddiga, mudane guddoomiye, guddiga isagoo raacaya dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii ay bixiyeen ama soo jeedintii ay xildhibaanada soo jeediyeen, isla markaana qadarinaya afkaartii badnayd oo xildhibaanada kala duwan ay halkan ka soo jeediyeen. Runtii xildhibaano badan baa halkan ka soo jeediyay ayaantii akhrintii labaad oo ilaa iyo 15 inay ahaayeen aan u malaynhayo. Wadahadal dheer iyo falanqayn dheer kadib, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Waa soo koobayaa. Kadib markii guddigu uu falanqayn dheer ku sameeyey, wuxuu ku soo koobay 7 cutub iyo 37 qodob, waxaana la tiray qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad, waxaana la soo kordhiyey firqad cusub qodobka 36aad firqadda ja iyo qodobka 28aad, waxaana lagu soo celiyey sidii hore. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo xubnaha golaha sharafta leh, idinkoo tix raacaya nuqulka rasmiga ah oo aada hoos uga jeedaan, hindise sharciyeedkan runtii waa hindise sharciyeed muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Guddiganna falaqayn badan buu ku sameeyey, talooyin badanna waad ka soo jeediseen. Haddana waan dhegaysanaynay mooshinkii aad keenteen oo ku saabsanaa labada qodob, iyadoo intaasoo dhan talooyinkaas aan isku lifaaqayna ka guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay talooyinka dambena inaan qaadanno, sharciganna la ansixiyo. Idinkoo mahadsan, ku soo dhowaada.